Maalintaa sagaalaadku yuusan kaa fakanin. Haddii maalmihii kale aad soomi weysay ood awoodi weysay oo shayddaanka iyo naftu ay kaa adkaadeen, halkaa maalin ku mitid walba. Ugu dambayn waa maalinta Carafo. Maxaa yeelay nebigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh, xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayey, su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi Carafa. Nebiga sala allahu calayhi wasalama waxaa la weydiiyey maalinta Carafo soomkeeda ayaa la weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay oo maalinta Carafo soomkeeda maxaannu ka helaynaa ayaa lagu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Sannadkii ku soo tegey ayaa Ilaahay kugu dhaqaa, iyo sannadka soo socdana Ilaahay waa kugu mayrahayaa oo Ilaahay waa kugu dahirinaya oo Ilaahay dembi dhaafuu kugu siin. Waa takfiir sanatayn, takfiir sanatayn, yacnii 2 sano dembi dhaafkood ayaa halkaas maalin soomka aad sooman tahay ayaad ku helaysaa buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxaa kaaga qiimo weyn? Maxaa kaaga khayr badan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla deeqsi ah, waa alla deeqsinimadiisu ay ballaaran tahay oo wax la barbar dhigi karaahi aysan jirin. Walaalayaal, hal maalin oo aad soomtay oo keli ah ayaa Ilaahay wuxuu kugu siiyey 2 sano oo dembi dhaafa. 2 sano wixii dembi aad gelaysay ayaa Ilaahay kaaga tirtiray. Addoonka marka dayacaya fursaddaa qaaliga ah, amase aan yacni iska moogba oon daraynsanayn, ama intuu muxaadaradan dhegaystay haddana aan ku camal falaynin, oo axaadiistan intuu dhegaystay fadliga ay iska leedahay yowmu Carafa dhegaystay haddana iska dhegatiraya, waa addoon naftiisii dayacay, waa addoon caduwun linafsihi, waa qof naftiisii cadow ku ah, waa qof naftiisii aan yacni danaynaynin masaalixdii nafsaddiisa iyo meesha horumarka adduunyo iyo midka aakhiro laga helayo, sharafta adduunya midka aakhiro meesha naftiisa ay ka helayso, qof aan daraynsanayn oo naftiisii dayacay weeye, walaalayaal.